بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mu'asasada iyo culimmada iyo magaaladaba waa u mahadnaqayaa. Waxaan isku dayayaa kelmad kooban inaan idhaahdo, aan waqti badan idinka qaadan. Caalamku maanta, siiba dadka muslimiinta ah, dagaal aada u xooggan baa lagu hayaa oo leh wejiyo badan oo kala gedisan. Isticmaarku markii uu yimi caalam alislaami, wuxuu ku dadaalay inuu dowladii islaamkaa dumiyo, shareecada uu laabo, dhaqankiisa iyo afafkiisa uu dadka baro, schooling system oo madhabkiisa ku dhisan uu bilaabo. Waaga qaybo ka mida dhaqanada muslimiinta wuu ka gaabsaday, isagoo ka cabsi qaba in kicitaano xooggani uu ku dhaco. Sida awgeed buu xukumkii islaamka intiisii ugu badnayd wuu rafacay, laakiin qaybo yar buu ka tegey. Wuxuu ka tegay qeybta ku saabsan ay u bixiyeen alaxwaal shakhsiya, guurka, qoyska, ilmaha, dhaxalka, wixii reerka ku saabsan. Waagaa hore faruhu ka qaada. Iminka markii ay hubsadeen in caalamul islaami cid xooggan u dhaqdhaqaaqaysa aanay jirin, kacdoonkooduna inaanu wax badan samayn karaynin, waxaa dib loo bilaabay qeybtaana in hadda la fujiyo. Dabeetana qeybtaa lumisteeda waxaa laga soo bilaabay wixii family ku saabsan oo dhan, usra wixii ku saabsan oo dhan in la dumiyo, qoyska in macno cusub loo yeelo, gabadhnimada in macno cusub loo yeelo, ninnimada in macno cusub loo sameeyo, xidhiidhka rag iyo dumar ka dhexeeya in qaab cusub loo qaabeeyo, oo dabeetana ay dowladaha waaweyn iyo United Nationska iyo waxaasoo dhamme iyagoo wada jira ay wadaan. Waxaanad moodaa caalamul islaamina dad masaa'ilkaasi u dhawaaqaya inay soo baxbaxayaan. Islaamku markaa cadow khaariji iyo cadow daakhiliya buu leeyay, laakiin cadowga khaarijiga hadda waxa uu ku gebagabeeyey inuu gunta ka rujiyo. Meesha qura ee qof muslim oo dhammaystiran soo saarta waa qoys, waa usra, waa guri. Maanta wuxuu bilaabay markaasi in guriguu dhammaado, la yidhaahdo qoysku waa noocyo badan yihi: laba nin baa qoysa, laba gabdhood baa qoysa, laba la bedelay baa qoysa, laba laba ilaa sideed nooc, meelaha qaarkood dhowr iyo toban baabay gaadhsiiyaan ayaa hadda rumaysayin inuu qoys yahay. Xeerar caalamiyana waa lagu soo saaray, United Nationskuna wuu aqbalay, dowladana hadda waa lagu qasbayaa, haddii aan shacabka la marin karayn, ugu yaraan qaanuuniyan inay soo marto baarlamaanada wadanada muslimiinta. Xataa Soomaaliya baarlamaankeeda beryahan dambe waa ka maqlaysaan inuu yaallo wax lagu tilmaamo xeerka jinsiga iyo wax la nooca. Waxaasoo dhami waxa weeyaan shareecada inta ka hadhay ee maamulba ku saabsiisan in la tirtiro. Waxaa ka hadhay alaxwaal shakhsiya buu ahaa, qaadiga iyo inta uu xukumo, intaana in meesha laga saaro systemku hadda u socda. Cidda ugu xooggan ee la adeegsanayaana waa gabadha muslimadda ah oo loo dhiibay mustalaxaad ama eray bixinno korka ka qurux badan kii Ibliis u eg. Ibliis Nebi Aadam markuu luminayay muu odhan, "Nebi Aadamo, waxaan rabaa inaad Ilaahay caasido, ka baxdi diinta." Ee wuxuu sheegay wax kale: shajarat alkhuldi wa mulki laa yabla, geedda waarista iyo mulki aan dhammaanaynin haddaad cunto geeda baan ku tusin. Hadduu ku odhan lahaa Aadan, "Inaad Ilaahay caasidaa baan doonayaa," muu aqbaleen. Ee wax kaluu Aadan u sheegay. Hadda wax kalaa loo sheegaa gabadha muslimadda ah. Waxaa loo sheegaa xuquuqda dumarka la raadcaynayaa. Waxaa loo sheegaa gabadha muslimkii inay waxbarataa la rabaa. Waxaa loo sheegaa gabadha muslimkii inay xor noqotaa la rabaa. Waxaa loo sheegaa gabadha muslimadda ah waa dhaqaalaha wax laguu gumaysanaya, inaad dhaqaalo samaysatabaa ayaa loo waramaa. Waxaa loo sheegaa gabadha muslimkaa walba Fircoon iyo wax ku saabsan baa laydinku sameeyaa haddaad Soomaalitiina inaad kaa ka baxdaan. Waxaa loo sheegaa wax badan oo muuqaalka sare aada moodayso in run la sheegayo, waayo xuquuq ciddiidani ma jirto. Ilaahay baa xaqa rag iyo dumarba siiyo, caruur iyo cid walba. Shareecadeennu maaha shareeco rag qoro ama dumar qoraan ama loolan ku dhalata. Waa shareeco xagga Alle ka timi subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Ilaah gun og nolosha ayaa sharcigan u soo dejiyo, ugu talagalay sidii loo noolaan lahaa. Laakiin marka la rabo in sharciga laga hor yimaado, ereyo aan kuwii runta ahayna baa laysu sheegaa. Ereyo aan ahayn kuwii runta ahaa ayaa laysu sheegaa. Dad badan oo mangaabina run bay moodaanoo way la boodaan. Walidaalik darskaygu wuxuu ku saabsanaan doonaa al-usra iyo mowqifka diintu ay ka taagan tahay iyo nimanka reer galbeed say ku talagaleen. Usradu ama qoysku waxay yidhaahdaan waa aqdam mu'asasa fi lcaalami cala alidlaaq. Wax mu'asaso oo la sameeyo, organisation la sameeyo dunida, bay leeyihin, waa mu'asasada ugu qadiimka ah. Inagu ka diin ahaan saasaynu rumaysano, dee Aadam iyo Xaawa dadka u horreeyey, iyana qoys bay ahaayeen. Laakiin xataa iyaga fii taariikhihim markay wax baadhbaadhayaan waxay yidhahdaan aqdam mu'asasa bini aadamku uu samaystay waa family, waa qoys. Qoyskuna bay yidhahdaan waa nawaati lmujtamac, waa halka uu ka unkamo ama se ka bilaabmo bulshadu. Waayo bulshada la sheegaya waa qoysas isu tegey. Mujtamaca waxaan la yidhaahdaa waa qoysas isu tegey. Qoysaska qaabka dhaqankoodu yay ayay bulshaduna u eg tahay. Qaababka ay wax u rabeyso mu'asasadaasi ayay bulshaduna yeelataa. Sida ogeed waxay yidhaahdaan xeer ama qaanuun ama wax kasta oo mu'asasada ilaaliyaa wuxuu ilaalinayaa jiritaanka ummadeed. Cid kasta oo mu'asasada dumisaana waxay duminaysaa bulshada jiritaankeedii. Burburka ku dhaca qoyska oo dadku qoys ahaan ay u burburaan wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan oo ka ratima, mid nafsiya oo odayga, islaanta, caruurta psychological problems baa soo kordha, kuwo bulsheed baa soo kordha, kuwo dhaqaaleed baa soo kordha, kuwo tarbiyeed baa soo kordha. Qoyskaa burburintiisu nolosha reerka oo dhan dhib aada u xooggan bay u geysataa. Sidaa awgeed bay culamaa ilijtimaac waxay ku tilmaamaan mu'ashiraadka. Mu'ashiraadka waxaa la yidhaha waxaan bulshooyinka parameterska lagu qiyaaso horumarkooda iyo dib u dhacooda. Bulsho markaad rabta, bay yidhaahdaan, horumarkeeda iyo dib u dhaceeda iyo mustaqbalkeeda inaad eegto, waxaad eegtaa, bay yidhahdeen, guurka iyo mowqifka ay ka taagantahay bulshadu. Waxaad eegtaa, bay ku yidhaahdaan, guurka iyo inta uu guulaysto. Guriga marka la dhiso intuu jiri karaa, imise sannadood. Waxay wax ku qiimeeyaan dalaaqa iyo tirada uu leeyahay, bulshada furitaanku siduu ku yahay. Waxay wax ku qiimeeyaan bulshada iyo ilmo dhalisteeda. Maanta dunidaynu ku nool nahay, mujtamacaadka qaarkood markay tirakoobyada ay sameeyeen waxaa ka mid ah Mujtamacaadka reer galbeedka qaar ka mida bay yidhahdaan 220 qoys baa ka jira, 220 milyan oo qoys, 155 milyan oo qoys baan caruur lahayn oo qoys aan jirin. Yani waxaad qiyaastaa bulshooyin 220 milyan oo qoys jiraan oo 155 ka mid aanay waxba dhalin, mustaqbalkoodu siduu ekaanaya? Qorayada reer galbeed ee baabkan ka hadla qaar ka midaba waxay leeyihiin ninka cad waxay ku tilmaameen inuu yahay alxayawaanaat almunqarida bay ku tiriyeen, xayawaanada dabar go-aya buu ka mid yahay bay leeyihin ninka cadi siduu maanta u nool yahay haddaan wax laga bedelin. Waxaan uga dan leeyahay markaa maqaayiista ama waxyaabaha xaqiiqiga ee lagu qiimeeyo mustaqbalka ummaddu, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mida bay leeyihiin qoysku siduu u egyahay. Ilaahayna qoysnimada wuxuu Qur-aankiisa ku tilmaamaya inay tahay sunnadii nebiyada. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy adiga hortaa rusul baanu soo diray, rusushaana waxaanu u yeelay reero iyo xaasas iyo caruur baanu u yeelay. Waa sunnat alambiyaa. Ibliis oo ah cadowga koowaad ee bini aadamnimada, waxa uu nebigu ku sifaynaya calayhi salaatu wasalaam shaqooyinka ugu xooga badan leh uu qabto waxaa ka mida buu nebigu ku tilmaamay hadmi lbuyuut, inuu guriga dumiyo. Waayo gurigoo la dumiyaa waa wasiilatun lilidxilaal bay yidhahdaan. Gurigoo la dumiyaa waa wasiilada baaba'a bulshada loo maro, waa waddada loo maro, waa waddada ay ka dhalata bay yidhaahdaan. Waxaa jira wadanada reer galbeedka qaybo ka mid ah oo ay yidhaahdaan junuux il atfaal waxa la yidhahdaa loo taaglaayay, child delinquency, caruurta dambiilayaasha ah, caruur yaryar oo ay leeyihiin hooyo qura korsatay, intooda badana waa bilaa aabbo, aabbaba loo garan maayo, oo dabeetana waayey tarbiyadii ay u baahnaayeen oo gangs isu bedelay. Qaanuunku qaban maayo haddii qaanuun ahaan la eego 18 jir ma gaadhin, laakiin wax kastoo mujrim sameeya wuu samaynayaa, waxbuu dilayaa, waxbuu dhacayaa, waxbuu xumaynayaa. Waa nin 15 jir, 14 jir, 13 jir iyo wax la mid ah. Sidaa awgeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu ku tilmaamayaa Ibliise carshigiisuu dhigtaa badda, dabeetana calalmaa buu carshigiisa dhigtaa, kadib buu ciidamadiisa kala diraa. Waxa uu soo dhoweeyaa cidda acdamuhum fitna, cidda ugu fitne iyo imtixaan badan ku samaysay bini aadamka. Mid baa yimaada kooxda Ibliis uu diray oo wuxuu idhi: "Anugu waxan baan sameeyey, anugu kan baan sameeyey." Ibliis wuxuu ugu jawaabaa: "Maa sanacta shay-an, waxba maad samaynin." Ilaa iyo uu mid yimaado oo uu yidhaahdo: "Anugu shaqo xooggan baan qabtay, maan ka imanin ilaa aan rag iyo dumarkii kala kaxeeyey, anigu qoys baan soo dumiyey," buu yidhaahdaa. Fayudniihi minhu wayaquulu: "Nicma anta, nicma anta." Wuu soo dhoweeyaa kaas Ibliiso, wuxuu yidhaahdaa: "Adaa u fiican," baa lagu tilmaamaa, kii la rabay adigaa ah. Imaam Alacmash wuxuu leeyahay waxaaban filayaa fayaltazimu inuu yidhi. Kaa waa la mucaanaqeeyaa inta la qabto, waxaa la yidhahdaa: "Shaqadii u fiicnayd ayaad qabatay." Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayo Ibliis acwaantiisa saxarada ahi shaqooyinka ay qabtaan, markii Qur-aanka u warramaya Ilaahay wuxuu yidhi: "Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih." Wixii sixiroo la sameynaya oo dhan waxaa aada loo calaamadiyo lasoo muujiyey inay dadka baraan maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, nin iyo gabadhii waxay ku kala kaxeeyaan. Qisada dheer ee Nebi Yuusuf ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo waxay ka warramaysaa qoys kala lumay asbaaba daraaddood.
Yuusuf la addoonsaday, walaalkiisii kale uu yidhi lanabraxa alarda, oo uu iska tegey. Odaygii siduu tiiraanyoonayay uu inabelay Nebi Yacquub, qoys kala lumay. Waxaa qisadu ku gabagaboobmaysaa oo la tilmaamaya natiijada qisadu qoyskiiyo la ururiyey inuu Nebi Yuusuf ku guulaystay. Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadu min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii ina Rabbii latiifun lima yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Aayaadka ka soo bilow warafaca abawayhi cala alcarsh. Qisadoo dhamme waxay kusoo gunteedu tahay, marka laga yaabo haddoo qisada wax badan baa laga faa'iidayaaye, inuu qoys kala lumay dib u soo ururiyey. Ayuha alaxiba, qoyska markaa dhibaatada ka dhacdaa ma aha wax qoyskoo qura ku kooban ee waa wax bulshada raad ku leh, waa wax bulshadoo dhan raad ku leh. Walidaalik baa qoraaga weyn ee la yaqaano ee Maraykan, Francis Fukuyama ninka la yidhaahdaa, book buu leeyahay la yidhaahdo The Great Disruption aw Alinfiraat Alacdam, burburka weyn. Buugga wuxuu kaga waramayaa, waa nin sociology ku takhasusay. Waxaan tilmaamaynaa in aqoon-yahanka reer galbeed ee Francis Fukuyama la yidhaahdaa buugga uu qoray waxa uu ku tilmaamaya, uu leeyahay jariimadii baa waddanada reer galbeed ku batay buu leeyay. Waxaa kaloo batay buu leeyahay nidaamkii ijtimaaciga ahaa inuu burburo. Waxaa batay buu leeyahay calaaqaadkii dadka ka dhexeeyay qaraabanimo inuu dumo. Waxa uu ku tilmaamayaa mu'asasadii ugu adkayd ee bulshadu ay lahayd baa duntay, oo ah guriga. Sida awgeed waxaa yaraaday buu leeyahay dhashii la dhalayay, waayo ninka iyo gabadhu hadday labaduba shaqo tagaan oo loolamaan, waa adagtahay carruur in la dhalo oo la koriyo, suurtagal maaha. Marka labada qof midna soo shaqaynayay midna carruur haynayay ayuu gurigu dhisnaan karayay. Laakiin hadday labaduba tagaan, imaa in carruur la'aan la noqdo ama carruur aan la korinaynin oo la korin karin in la dhalo bay u badan tahay. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay mu'asasadani intay baaba'day ayay waxay ku bedesheen dhaqamo ka baxsiisan guurka, oo ah dadku shahwadooda jinsiga inay gutaan iyagoo aan mas-uuliyaadkii ka ratibmayay rabin inay qaadaan. Walidaalik baa wadanada waaweyn ee maanta dunida ka tirsan waxaa lagu tilmaamayaa carruurta sharci ku dhalata iyo carruurta sharci la'aan ku dhalata. Wadamada qaar bay badan yihiin carruurta sharci la'aan ku dhalata, ay ka tiro badan yihiin kuwii qoyska rasmiga ah ee sharciga ay u dhalay. Marka aan warka gaalada soo duuduubo, iyagu way jabeen, xaqiiqadu waa taa. Qoyskoodii wuu burburay, waayo waa mu'asasada qura ee galbeed ka jirta ee aan maamul lahayn. Ayi mu'asasa ukhraa ay leeyihiin, shirikaad, dowlad, wax walba nidaam iyo kala dambeyn buu leeyahay, qof u sarreeya iyo nidaam taxan oo kala dambeeya. Mu'asasada qura ay yidhaahdaan cidiba ma kala sarrayso een dowladdu baana ilaalinaysa waa guriga. Guriga aabba ma maamulo oo hooye ma maamusho oo carruur ma maamulo, waa dad wada siman oo guriga degan, waan kala koraynin. Noloshana kama jirto mu'asaso dadku ay u sinaadaan, wa ilaa waa dumaysaa, maxay kay doonaysaba ha noqotee. Natiijadii iyagu way gaadheen oo maanta waxay jeclaan lahaayeen low istaqbaltu, waxay jeclaan lahaayeen haddii nolosha dib loogu celin lahaa inaanay marnaba aqbaleen qaabkanay bulshadoodu hadda u socoto. Laakiin hadda waxba kama qaban karaan, tiradoodu way sii yaraanaysaa oo wadanaan Tobannaan sannadood tiradoodu korba u kicina, hoos u soconaya. Dadkoodu way sii gaboobayaan, oo dadka da-da yar iyo dadka waaweyn, dadka waaweyn baa tiro badan. Waa sida geedkaasoo kale ay leeyihin, dushuna ay buuxdo, dadkii sii dhimanaya ama geerida kusii dhowaa, da-yartuna ay aada u tiro yar tahay. Waa sababahay qaxoontiyadan iyo waxaan u aqbalaan. Xuquuq ma aha, laakiin asalku waxa weeyaan waxay u baahan yihiin dad shaqaalaha. Markaa soo duuduubo, iyagu jabe waanay garan la-yin siday dib ugu noqon kari lahaayeen, laakiin shayaadiintooda qaar ka midaba waxay go'aansadeen in duniduna la jabto, iyaba jabe ee dadka kalena inay la jabaan. Dabeetana madaahibtii lagu jabay markii la tijaabiyey ayaa la rabaa in laynagu tijaabiyo inana jabno. Waa madaahib kuwii haystay ay baaba-een ayaa la rabaa in inagana laynagu tijaabiyo aynu jabno. Waxay culimmadu yidhaahdaan shareecadu maqaasidda ama danta ay usrada ka leedahay, bay yidhaahdaan, waa shan qaybood. Ka koowaad waa xifdu nasl, in taranta bini aadamka la dhowro. Iyagu markay dumeen bay innaga waxay inoo keeneen wax la yidhahda taxdiidi nasl. Iyagu dhali waaye, haddaba kuwan kalena waa inay dhasha yareeyaan, dhashaa la tandiimin, dhashaa caynkan la odhan. Maxaad u malaynaysaa wadano dunida ka mid ah 49 milyan oo dumara haddii la dhufaanay waanay waxba dhali karin, kambaniyo waaweyni lacagtaa bixinayeen dumarka lagu dhufaanayo si aanay wax u dhalin? Shareecada islaamigii in ilma la dhalo waxay u aragtaa waxa ugu weynee bini aadam qaban karo. Innaga hooyada maanta waxaa la rabaa in loogu sawiro, ma madbakha, ma sariirta iyo madbakhaad u dhaxayn doontaa, ma gurigaad joogi doontaa? Okay, gabadhaas guriga joogta waxbay dhashaa. Resourceka waddanku leeyahay maxaa u qaalisan? Hantida waddanka maxaa ugu qaalisan? Ma ciiddiiyo dhulka u qaalisan mise bini aadamka? Bini aadam baa u qaalisan. Waddankii bini aadam waaya wuu baaba'aa. Bini aadamkaa dhaqaalaha sameeya, cilmiga sameeya, waxaan oo dhan bini aadamkaa keena. Haddii bini aadamku shortage kaaga dhaco, waa marka aad dabar go-ayso. Gabadha computer samaysay iyo gabadha gaadhi samaysay iyo gabadha ilmo dhashay, teeba bulshada wax u qabatay? Ilmo iyo computer kee fiican? Ilmo iyo dayuurad kee fiican? Ilmo iyo gaadhi kee fiican? Waxay odhanayaan mujtamaca nuskiiba bilaa shaqo ah. Okay, nuskee bilaa shaqo ah? Waxay ku odhanayaan dumarka oo dhami ma shaqeeyaan, oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhaahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gabalku uga dhacayay. Laakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aada u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkao dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqeeya. Dumarku way shaqa la'yihiin 90% bay ku odhanayaan, ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaan waa maxay? Markaa haddaad tan shaqo geliso gurigeeda, soo haddana shaqaalo loo diri maayo caruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto? Soo qof shaqaaloo kale la diri maayo? Muasasad ka mid a muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP-ga dunida sida loo qiimeeyaa, bay dhaheen, way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la xisaabiya, shaqada guriga lagama xisaabiya, bay leeyihin. Haddii la rabo, bay leeyihin, dadku wax soo saarkiisa in la tiriyo, waa in la tiriyo shaqada guriga laga qabto oo dhan. Gabadha shaqaysa maxay qabataa? Waxay idhahdeen shaqadeedii unbaa shaqo loogu daray. Awal guri quray ka shaqayn jirtay, laakiin markan dabaddana way ka soo shaqaysaa, markay soo rawaxdana guriga shaqadiisiioo sugaysay dib u bilowdaa. Marka laba shaquunbaa loo diray, waxba kale lamay qabanin. Awal hal shaqay haysay, markana waxay qabanaysaa maxay? Laba shaqay qabanaysaa. Xataa taan caruurta dhalin ee cadaanka ee Yurub joogtaa labadaa shaqo way qabataa. Way ku khasbantay hadhow markay guriga timaado inay shaqadii haddana dib u qabato. Waxaan leenahay marka Shaqada koowaad ee gurigu qabta waa xifdi nasal, waa inuu taranta ummadda iyo jiritaankeeda ilaaliyo. Shaqada labaad ee gurigu qabtaa waxa weeyaan waa sakan iyo mawado iyo raxmo meesha bini aadamku uu ka helo. Waa qofka bini aadamka ahi, wiil iyo gabadhba, meesha uu ku xasilo, uu ku dego. Ilaa xad Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sawirayo waxaa la dhinac dhigay aayaadka waaweyn ee kowniga ah. Fi suurati Ruum Ilaahay markuu warramayo, wamin aayaatihi khalqu samaawaati walardi waاkhtilaafu lleyli wanahar balad sidii wamin aayaati wamin aayaatihi Ilaahay u tilmaamaya, Rabbi wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayaadkaas samada iyo cirkee la tilmaamay waxaa la mido wamin aayaatihi ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dhadig iyo labood guri wada dego reera idinka dhigay si aa u heshaan maxay? Sukuun. Litaskunuu ilayha, si aa u xasishaan. Waxaana Rabbi dhexdiina dhigay baa la yidhi mawadda wa raxma, kalgacal iyo naxariis. Guryuhu xuquuq kuma dhisna. Maxaan xaq leeyahay, maxay gabadhu xaq leedahay kuma dhisna. Iyadoo mid walba Ilaahay xuquuq siiyey, waxa rasmiga ay ku dhisan yihiin waa maxay? Waa kalgacal iyo naxariis ayay guryuhu ku dhisan yihiin. Sida ogeed baa Ilahay wuxu uhi: ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinka kan wuxuu aayaad ugu sugan yahay dadkao dhan maaha, kuwo garaad loo maskaxda ka shaqaysiinaya baa Ilahay yidhi. Inta fekeraysa ayaa fahmi karaysa baa Ilaahay leeyay arrinkan oo Rabbi tilmaamaya. Idan guriga asliyan waxaa loogu talagalay meesha qofku uu ceebtiisa ku asturto, deganaanshiyaa uu ka helo, uu xasilooni ka helo, naxariistu ay joogto, ubad iyo caruur iyo reer joogaan, waa guriga. Wa ilaa haddii noloshu iskaabulo wada noqoto, iskaabulada maxaa tidhahdaan? Ya bajaro. Okay, waa af Sawaaxil aan u malaynaya, bajarahana waan ku biirin. Calaa kulli xaal, haddii nin nin loo noolaado iyo gabadh gabadh cidlaa loo noolaado, waa kadeed, ma nolol xasiloon maaha. Ilaa xad baa Ilaahay ku tilmaamaya: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharku muxuu kuu qabtaa? Waxay dhahaan bini aadamka dharku kow cawradiisu u asturaa, laba ziina buu u noqdaa, saddex caadiyaat ulxayaat buu iskaga celiyaa. Hada huwa alaslu bay idhaahdaan. Afar mid kaley sheegaanoo shaara calaamad buu u noqdaa. Yani wadaadka calaamad baa lagu yaqaan, gabadha muslimada calaamad baa lagu yaqaan, ninka militariga calaamad baa lagu yaqaan, dharku ardayga calaamad buu leey, dharku calaamadna waa noqdaa. Soo duduuba, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ragga iyo dumarku libaas bay isu yihiin. Saad maro ugu baahantay baad gabadh ugu baahantay, say gabadhu maro ugu baahantay bay nin ugu baahantay. Idan waxaa Rabbi ka cabiray inay libaas isu yihiin, hum midba ka kala asturaya inuu isu yihiin. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamayaa ama shareecadu inoo tilmaamaysaa maqaasida guriga inay ka mid tahay xifdu nasab. Dhalmada sharci la-aanba waa la dhali karaa, laakiin dadku nasab iyo qaraabo iyo system inuu yeesho daraaddeed ayaa guur iyo ciddo iyo waxa la halmaalo loo Qur-aan shareecada uga warramaysaa, zine iyo xaaraantinimadeed iyo waxa la halmaalo looga warramaya. Wuxuu kaloo taraa dee ixsaan, dhowrsooni, labada qofba jidh ahaan iyo maskax ahaanba inay degaan oo dhowrsamaan. Si awgeed buu Nebigu wuxuu tilmaamay: war dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awoodi kara inuu guursada ha guursada buu Nebigu tilmaamaya. Taas baa ishana u dhowrsooni badan, farjigana u dhowrsooni badan. Akhiiran waxay culammadu yidhaahdeen gurigu wuxuu sameeyaa xifdu tadayun, dadka diintu u ilaaliyaa. Dhalinta yaryaree la dhalay tarbiyay ku helaan iyo diin, qiyamkuu kor u qaadaa, huwiyada mujtamaca, identity-ga maxaa la yidhahdaa, waxa dadku uu ku kala soocan yahay gurigaa lagu bartaa, hadday aftay, hadday diintahay, hadday dhaqan tahay. Fa abawaahu yuhawidaani aw yumajisaani buu Nebigu tilmaamayay, abayaasha ama yuhuud ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Idan diintuu ilaalisaa qoysku. Meel haddii qoysku burburo, diintuna way khafiifaysaa, dhalinta korintooda khafiifaysa, Dhowrsoonida ragga iyo dumarkaa khafiifaya, diintoo dhami waa khafiifay. Saa awgeed buu nebigu wuxuu lahaa: "Idaa tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diini." Addoonku hadduu guursado, rag iyo dumarba, diintiisii nus buu dhammaystiray ee falyattaqi illaha fi nisfi lbaaqi. Xadiiska Tabraani Awsad ku wariyey, Sheekh Albaani Xasan ku tilmaamayo. Waxa uu faa'iideeyaa tarbiyada bulsheed gurigaa lagu bartaa. Tarbiyada bulsheed waa maxay? Maamulkaa guriga lagu bartaa. Inanta hooyada fiicana dhashay waxaa la baraa siday guri u maamuli lahayd oo dhan, hadday tahay karintii, hadday tahay nadiifintii, hadday tahay caruur korintii. Inanta hooyo fiicani dhashay way tababartaa. Mas-uuliyaadka sida loo kala leeyaa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa alxub waliithaar, kalgacalka iyo walaalnimada iyo caruurta wada koraysaa inay bartaan alxub waliithaar. Waxaa lagu bartaa, bay yidhahdaan, alcadaala alijtimaaciya walmusaawaa, sinaanta iyo wax qaybsashadaa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa, bay yidhahdaan, altakaaful wataraaxum, isu naxariisashada iyo takaafulka. Idan waxa ay bulshadu sociology kale ay u baahantahay markay dabadda u baxdo waa dhaqamada guriga lagu soo barto. Waxay dhahdaan markaa gurigu waa alxaadina alijtimaaciya bay yidhahdaan, waa meesha bulshada lagu koriyo. Xaadinadan laynoo sameeye kale ma korisa? Maya, bay yidhahdaan, marnaba hooye uma dhiganto. Ilmahan meelahan caruurta lagu hayo maxaa tidhaha? Banhage maxaa lagu magacaabaa? Kindergarten, xadaana. Meelahan caruurta af Soomaali malaa uma lihinba, waayo maynan lahaan jirin meel dad lagu ururiyo hooyadii dhashay ka tagto. Meelaha caruurta lagu ururiyaa hooyo ma bedeli karaan, bay yidhaahdaan, hooyo ma bedeli karaan. Sida ogeed bay daraasaad ka sameeyeen ilmaha hooyadii korsatay iyo ilmaha xadaanada lagu koriyey, differenceka waxyaabaha udhexeeya wax tiro badan bay soo saareen. Markaasa udhexeeya hooyadaa sanaaciga ee aan dhaline la yidhi ilmo kori, xataa hadday dumar noqoto, waxay dhahaan raggu ma korin karo. Inta badan xadaanaadka dumar baa looga dhigaa macalimiinoo haya. Maca dumarkaa hayaa hooyadood ulama mid noqoto, tii dhashay ulama dareen aha, ulama naxariis aha. Soo ma ogid hooyadaa haddaad rabshoolo kasta tahay inay qof fiican ku haysato? Sababtu waxa weeyaan dhibtaadu way ka cadhoon mar markaad dhibta samayso, laakiin buugga madow kuuguma qorto. Islaan kale hadday ku koriso, markaad iminka koob ka jabiso ee berrina sariirta jabiso, ayadaaba ka soo qaad gabadha aabahaa qabe kale, waa lagu tirinayaa. Hadha oday markuu yimaado waxaa la odhanaya: "Doraadna koob buu naga jabiyey, maantana sariirtii buu jabiyey." Ka hooyadaaba markaad joogto intan waad jabaysaa, laakiin hooyadaan tirinin uma tirsana. Hooyada waxaas naxariis ay kuu qabto daraaddeed uma tirsana. Idan isku mid maaha hooye inaad la korto iyo ama xadaanada ama meel kale inaad ku korto. Ayuha alaxiba, qoysku islaamnimadu waxay siisay mudnaan aada u weyn, waanay ilaalisay. Wax allaaliya wixii qoysnimada ilaalin lahaana shareecadu way ka warramaysaa. Waxa aan rabaa markaa inaan warka soo koobo, waanan waxba idinku badinin. Qoysnimadu maanta duulimaad baa lagu yihi, iyadoo magacyo badan oo kala gedisan la sito, dadkana sidii Ibliis la odhanayo shajarat alkhuldi wa mulki laa yablaa baanu ku tusinaynaa, oo loo tilmaamayo xuquuq iyo wax dumarka ka maqan iyo wax caruurta ka maqan iyo wax cidda ka maqan. Islaamku ma diidana gabadhu inay xaqeeda hesho, islaamku ma diidana caruurtu inay xaqooda helaan, islaamku ma diidana gurigu inuu nabad iyo dhaqan fiican ku wada noolaado, laakiin taa looma socde. Soomaalidu waxay dhahaan baroorta orgiga ka weyn. Taa looma socde, wax kalaa loo socdaa. Marka wedheeda waxay ku kooban tahay waxaasoo dhan maxaa celin kara? Waxaa celin kara diinteennu aynu Ku dhaqanno jahliga aynu ummadeenna ka saarno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii markii Khaalid jabiye lagu soo duulay, lama odhanin Khaalid baa xariif ahaa ama kuwa imtixaan aydin helay, ee Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Ninkan gaashaan sidan baa waranku karaa. Gaal weligiiba colaad waa waday, noocay doontaba ha noqotee, weligiiba colaad waa waday. Laakiin ummaddu markay gaashaanka haysatay, warankoodu wax ma taraynin, waa la iska difaaci karayay. Markay se dalooshantay ee jahli iyo gaaja isugu timi, waxaa batay wax kastoo xaggooda ka yimaada in loo dhag raariciyo, dadku aad ay u dhegaystaan. Iyaguna laac bay dhigaan. Laaca ma taqaanin? Dadka dabatada ahi markuu rabo inuu wax dabto xayawaanka, waxaan yare loo dhigee dabinka si uu soo galo, maxaad tidhahdaan? Dabinku waa wixii la dhigayay, laakiin waxaan loo dhigayo maxaad tidhahdaa? Ya shabag. Shabagaa iyo dabinkaa iyo waa waxa lagu qabanayo, laakiin cawsaskan yar ama dhirtan yare loo dhigayo, kaas baa laac la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal, laac bay dhigayaan. Xoogaa dhaqaalaa laydin qabin, laydin qaybin, waxoogaabaa midda digdiglada noqota jaamacaadka loo diri doonaa iyo iskuulla laga soo bixin doonaa, waxoogaabaa meelo yaryar laydin dhisi doonaa, in yaroo maxaa la yidhahdaa gabadha umulaysaanu meel ay ku musho u samaynayna, kan baanu caynkan u samaynayna baa la samayn doonaa. Waxaasoo dhami lilaahi maaha, cidina kuma jecla, laakiin waa laac lagu dhigayo, waa dabin. Dabinkaa wuxuunbaad ka badbaadi kartaa haddaad diin dhaba haysato. Dabinkaa wuxuunbaad ka badbaadi kartaa haddaad Ilaahay kitaabkiisa garanayso, wixii Rabbi ku amray haddaad garanayso, wixii rasuulku kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam haddaad garanayso, ayuunbaad dabinkaa ka badbaadi kartaa. Waxaad xaqaaga si dhaba u dooran kartaa markaad Ilaahay wuxuu ku siiyey garanayso, xuquuqdii Rabbi kuu sheegay markaad garanaysaad xaqaaga u doodi kartaa. Waxaad dulmiga ka baxsan kartaa markaad diin garanayso. Idan waxaan leenahay, waxa aan sheegnay oo dhami waa imtixaanaad hadda caalamulislaami xoog ugu socda, oo intii yarayda sharciga xilligii isticmaarka ka badbaaday waa alaxwaal shakhsiya. Intaasaa ka badbaaday xilligii isticmaarka, oo xataa dee dhulkiina kan iyadoo xeerar kale ka jiraba qaadigii iyo weli intii shareecada iyo intaas sii jirta. Laakiin haddaydan ku mintidin oo ilaashanin intaas sidii loo faydi lahaabaa galbeed oo dhami ugu jiraa, orod ugu jira, hay-aadka joogo oo dhami intaas sidii loo faydi lahaabay wadaan intooda badani. Saa awgeed aniga kelmadaydu waxa weeyaan, qof kasta oo muslimi diintiisana ha xejisto, aakhira ka dambaysa ha ogaado, Ilaahay xaqu siiyey ha garto. Taas baa badbaado adduun iyo mid aakhiraba u noqonaysa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilah.